Socda wey insha Allah. Waqti waa la balaarinayay, wax yar ma aha markiiba la iska sameynayo oo dadisku waa la balaarinayay. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa isugu imaanaysa inta maxaa la dhahaa wanaagsana qalbiga, quluubta iyo maskaxda iyo soomaalinimada iyo dadnimada iyo damiirka uu ku dambe.
Ha ha.
Inta xaasidka xumaha jecele caloosha ka bugta, iyagoo waxba la yeelin gocanaysa, ooyeysa, cabaadaysa, caloosha ka bugta nooma imanayaan.
Ama waa loo socdaa taa kuwa ayago baabkooda waa gooni. Waa marka caleemasaarkii baa jira usbuuca wiigga soo socda, kadib waxa ku xigo miyaa wasiiradii iyo magacaabid
Ah, wasiiri kulli waa la haa mar walba marka caleemasaarka la sameeyaa oo la dalba.
In la shaaciyo macnaha shaacinta baan ka wadaa.
Waa la shaaciyey, waa la shaaciyey, qof walba oge. Hadda maanta miyaad arkay sawirada lagu dhejinayo?
Inta doon.
Sawiradii madaxda waa lagu dhajiyaa iyo calma adduunka oo dhan magaalada waxaa lagu jiraa
Ah, ma lama soco, lama soco, run baa fiican.
soo dhaweynayos wararka daawo.
Waxaan la socdaa social media baan maarata saa ugu jira marmar baan.
Maanta keliya toddoba diyaarad kasoo degtay airportka.
Ah, okay, bas fiican, waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, nin weynow, guusha ugu weyn waxay tahay maamulka Waqooyi Bari oo lagu diray bangiga ee xisaabaadka dowladda federaalka ee qoondadii dhaqaalahooda oo lagu daray iyo maxaa la dhahaa maamulka oo number one ka ah ogolaaday inaa la ogaado wixii ay ku baxayso xisaab xirkii iyo inaan lala xisaabtamo. Annagu waanu ogolaanay, waanu saxiixnay qoondooyinkeenii, waxeenina waana loo bilaabay. Maasha Allah, guul. Laakiin maamulada diidan in xisaab xir lala xisaabtamo afka laga xidhay, waayo waxbay la dhuumanayaan.
Su-aasha kaleete aan hadda yaraha keenay waxay ahayd maxaa la yidhaahdaa, igu soo dhacday, maxay tala waa iloobay, dhib ma laha. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa khayr mar haddii calaamsaarkana dhacayo shaacin.
Maxaa ma adigaa ka tahay maxaa la reer Sanaag yaa ka tahay?
Ya, anu waxaan ahay reer Baran baan ahay, anuu nin reer Cumar baan ahay, ma garat, reer Baran baan degan.
Ha, Cumar yaa ka tahay?
Waxaan deganahayna hadda qurbaha.
Waraadi haddaad Cumar tahay, nin baa Holan ku dhintay baa lalahaa hadda Cumar oo meydkiisii meel yaallo oo wax noocaas ah, bal dad Holan la hadal. Hadda hawshaas wiil baa noo sheegay hadda aan soo fulay.
Ya.
Ninkan reerka uu idin sheegtay maaha.
Ma bala ku ciyaadhay waniyo mar maamul laga masayray caawo qol walba baa laga qaylay, xataa qolalkana soo arko wiil hawiyada usoo koreen Puntland Files dheh iska taji qariiradan, iska jita qariirada Waqooyi Bari oo meel walba adduunka lagaa qosanayay ku dheh taji qolka baa laguu soo dirayaa, maxaa la yiraahdaa, waa lagu dacwanaya qolke, ribood baa laguu soo diraya, iska tir.
Okay.
Baa alla dadka fiiri Somali BBC, Somali BBC, Somali BBC, Somali BBC warka waa taqaanaa soo ma? Qariirada Somali BBC waxay soo qaadatay oy ogolaatay oy ka hadashay shalay oy xaqiijisay oy ku dhaqmasay hadda kabacdi maxaa la dhahaa qariirada ee Waqooyi Bari maabka, maasha Allah.
Ya inaad waa mahadsan ku rajeynaya insha Allah. Okay, waa idin salaamaya dhammaantiin insha Allah.
Ah, adiga laakiin Warsangeli matid walaa.
Aniga subxaan Allah, subxaan Allah, de waqti waxaa iska sheegta maaha, de waa dhalasho.
Ah, maya, waxbaa diidan tahay xataa taa maxaa diidan tahay? Maa nala hadasho, nala kaftantay, waxbaa kaa dhex guuxay.
Waa sheegasho maaha de, bahasho waa u dhalashe macnaha.
Maya, waxbaa kaa dhex guuxaye baa wax.
Waqti ma hayo anigu waa Maraykan baan.
Wuxuu diidan yahay magaciisa oo aad sheeganayso uu la yaaban yahay.
Ah, maya, waxbaa kaa dhex guuxaye, maa iska kaftantid? Annaga waxaa nala kaftami karaay.
Fawzi, waxaan u malaynaya de dhowr jeer qolkaad waa soo qabsaday, ima garanaysid baan u malaynaya. Adigu qaldamaysaa.
Okay, ma dhima ma waxa ma maamulkaa diidan tahay? Dhima la waxa waa caadi.
May, anu maamulka 100% waxaa waa support garaysanay anu garaysanay anu.
Ah, maasha Allah.
100% anigu waqooyi bari baan ahay, ma garat?
Annaga dadka ma qasabne, ninkii diidan Puntland Puntlandkiisa walaalihii hala joogo.
Haa, maya, kii diiday, maya, kii diidayay kii kale say u taala anu ra'yigay.
Ah, kii ogolna waka ilaa annaga waa meel walba waa joognay.
Haa,
Soomaali reer walba meel walba way joogaan.
haa
Waqooyi Bari
haa, anu ra'yigay baan ka hadlaya, bahashu waa u dhalasho maaha.
Etoobiya la joogaa, Acmar baa la joogaa.
Iska sheekaysta insha Allah, iska kaftama insha Allah, waa sugaynaa calaamsaarka iyo shaacinta iyo shawlada waa sugaynaa insha Allah.
Haa, dad badan, dad badana, laakiin caloosha.
Okay, may waad mahadsan tahay. Ninkaas inaga daa, ninkaas waa iswaraysanay.
Hay, nin weynoo dad badan caloosha allah Caloosha.
Soo qabso. Soo qabso libaaxa laas qorayo, soo qabso, soo qabso. Caawa meesha maxaa haystaa foosiyey? Maxaa tiri? Maxaad igala hadli lahayd?
Dad badan baa caloosha Wareerkii gahaylaha baa qoryo gurto yiri kama dhacaysa meesha nabad, yaa annaga noo sheegay dhengeyle.
Soo qabso libaaxa laas qorayo. Ah, wallahi waan maqlay iyagoo le nabad nabad marimina, nabad ma noqonayso.
Haa wallahi, waa niman adag, waa hadleen. Dadku ba isku wada mid, ma afar nin baa nabad u qaadan karta? Awalba waa weyn ilaaliyo.
Haya.
Yaa afar nin nabad ma soo qaadan karta walaal.
Wargaraad waa
Libaaxa laas qorayo, soo dhawow, soo dhawow. Nimankii gahaye oo Ceerigaabo ka hadlaya oo le adeer nabad annaga aanan nala soo marin.
Waa casheeraya topic horta sii wada hadhow kaga jawaabay waa casheeraya.
Foosiyey, ku soco.
Haa dee nabad walaal afar nin maba qaban karta, waxaas waa been.
Waxaan ku weydiiyey, nin weyn Geyle oo aan garanayno intay leeg yihiin baad naf ka dayda soo laguma oran karayo. Awal hore waxaadna lahayd meesha waan imaanaynaa.
Maya, maya, gaheyla waa dad walaale, maasha allahu.
Geelahaas wallahi inuu geelahaas mata geelahaas marna waa garweyn baa la yidhahdaa, marna waa bajeer. Anigu maba taageersanin geelahaas. Maba.
Geyle haddii ay leeyihiin nimankaan harti bay nooma keeni karayo. Maad garanaysaa horta cidday yihiin? Maba ogolaba inaad kusoo noqon inay Warsangeli yimaadaan.
Adiga su'aal personal ah ku haya.
Haya.
Ninan Garxajis oo weliba laandheero habaryo nisaa tahay Isaaqa xagga Isaaqa laan, aniga dee laandheeray ma tiida, laakiin Isaaqa laandheera u tahay.
Haye, waan kusoo dhaweynaya garaad, haye.
Oo midkan oo Isaaqa oo geelo wax ka sheegayna muxuu ahaa?
Weliba Ciidagale marka la yidhahdo Garxajisna dee Isxaaq iyo Ciidagale adaa lambar one u ah, waxa kale waa iska kurtumo.
War niyahow dee Dee Saxaaq waa Habar Yoonis haddaan garanayne, war hadda ku soco.
Dhegeyso. Walle.
Nin weyno ma iidoor leef Leef baa keenta adigana inaadana kula
Laa ilaaha.
Inaad sig sigda foosiyey kaadi.
Waa kaasaa, waa xanaaqaysaa inanta si wacan u shaqaynaysay, wadnii baa qacatay.
Ninkani waa nin laandheero ah oo anaga qofka qabiilka socday ma diidi kartay laandheeramadiisa waa is haynaa, laakiin inuu laandheero yahay oo Habar Yoonis yahay oo Garxajis yahay oo Habar Yoonis ay waxaad shantii boqol ee shantii boqol ee sannadood Haddaan may tiiri Daarood baa lala dagaalamay, Ogaadeen baa lala dagaalamay, Dhulmaantaa lala dagaalamay.
Maamulkiina maamulkiina haddii cid kale idinku soo biiri lahayd.
Cidda la dagaalamay say ahaayeen? Habar Yoonis bay ahaayeen. Ciddii loo isu gebi jiray ahaayeen, Habar Yoonis bay ahaayeen. Waxaan oo dhan Habar Jecladan iyo waxaan
Shalayna waxa Laascaano ku qabsatay waan ka maqnaa, u sheeg.
No, waxaas been waaye, kamaada maqlina kowda 100 ninoo Ba 100 nin oo Garxajsaa noo xeraday, 100 nin oo Garxajis.
Haye. Haye. Dhib male. Haye, inoo wad, inoo wad, inoo wad.
Foosiyo, ninka waxbaa weydiiyaa ninkan maadaama ay hooyadaa Habar Gidir tahay oo Hawiye tahay oo abtiyaasha ay xaggan jiraan, adnaada xaggan tahay, dadkiina noocaasa inaad macnihii
Dee Daaroodku aabbayna way abtiyaal bay u yihiin, ayagaa dhale.
Maya, adiga hooyadaa waa Habar Gidir sida aan maqlay. Soo sax baa?
Ha.
Maxaad marka kala goynta ood hooyadaa iyo aabbaha u kala cayrinaysaa? Hooyadaa iyo aabbaha baa laba dowlad kala noqonaya haddaad aad dowladnimada u ololeyso oo Somaliland dowlad noqotay.
Inaad kala goyntu waa.
Waxa weeye lama soo koobi karo, lama soo koobi karo runtii. Marka guul iyo gobonimo. Anigu hadda waxaan idiin sheegayaa oon rabaa inaan idin socodsiiyo, caleemasaarka waa laygu casuumay, waa tegayaa, laakiin waxaa laga yaabaa dhowr beri inay caleemasaarka aan ka dib dhaco. Marka laakiin waan tegayaa magaaladii, waan tegayaa, ma garateen? Xasan Sheekh inaan gaari waayo, inaan maalin iyo laba iyo gadaal uga dhaco waa macquul, laakiin magaaladii waan u socdaa, waa socdaa, idinkana waa idin tusi doonaa deegaankii muddan waxa weeye ka maqnaa, laakiin waa idin soo tusaya, waa idin soo tusaya. Marka guul iyo gobonimo, sidaa ula socda ilmaada reer, sidaa ula socda aad iyo aad. Guul iyo gobonimo, meel wacan bay marayaan, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay, waa la soo dhaweynayaa madaxweynaha. Marka aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa rabta inay tagto. Xasan Sheekh maanta biisi wey, sayidkii baa la socdaa, Xamse Cabdi Barre, Xamse aa kasoo hormarayaan oo malaynaya, laakiin inay soo raacayaana macquul, laakiin isku maalin ma imaanayaan, ma imaan, maalin bay kala soo horeeyaan saan filay. Waayahay, halkaasay wax marayaan. Odaygan miskiinka ah ee Cabdiraxmaan Cire ee bilaalafta ana, isaga daad baa soo galay, meel walba biyaa ka soo galay, iskama moosi karo xitaa. Ma maanta Itoobiyada waraaqda u dhiibta oo tiri halkaa waxay ku qoran qaadaniyo naga tag, dibna kuma arki karno, meel uu dhaqaaqo male, wuxuu qaban karona male. Isagaa shalayto ordayoo dee waad arkayseen maamuladii Soomaaliya la heshiinaya. Muxuu ku diidayaa inaad la yidhahdo ra'iisul wasaare Soomaaliya qaado oo dowladda Soomaaliya kusoo biir, nabadda waqooyigana ka shaqee baa lay?
Waayo Etoobiya maanta annaga nala socotaa, Xasan Sheekh bay la socotaa, annaga nala socotaa. Xaqiiqda markaan idiin sheego, amarka lagu soo siiyey waxaa la yidhi dee waqooyiga Soomaaliya buu imaanaya, ka shaqeeya nabadda. Waa intaa. Beesha caalamkaa ka waraysa, Etoobiya ka waraysa, cid walbaa ka waraysa. Safarkiisana waa la ogyahay, xitaa madax Etoobiyaana la socota Xasan Sheekh. Waaya, halkaasaan dhigay qodobkaas isaga, halkaasaan dhigay iyadana. Warkaasi hadal ma leh, haa, muraara dilac ma quuste. Qodobkaas halkaasaan dhigay. Waayahay, UN ka kulligood waa la socdaan, waa la socdaan niman badan baa. Idinku halkaasaad ka daawan doontaan ilmaadeerayaal, yaanan idiin buunbuunin, idinkuna halkaasaad ka arki doontaan insha Allah haddii Rabbi idmo, nafta Ilaahay nagu simo. Waayahay, Cabdiraxmaan Cirar sheekadiisa waa ka gudbay. Waayahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta kabna wuu laalaadinayay, kabna waa waday. Hadda maanta xaaladii markuu arkay, waayahay, ma Cabdiraxmaan Ciraa khaldan mise dadkii meesha ka tegay baa khaldan? Anaa idin sheegaya. Cabdiraxmaan Ciro meeshan markuu imaanaya, markii horeba wuu rabay inuu Soomaaliya heshiis la galo, laakiin cidda uu ka baqayay dadkan shacabka ee meesha degan bay ahaayeen. Waa laga qarinayaa dadka shacabka. Waa ninka 10 meelood tegey, Etoobiyu tegey, oo Jabuuti buu tegey, oo Qatar waasheeru tegey, Qatar buu tegey, oo Imaaraadku tegey, intaas oo meeluu tegey. Weli qofka bini'aadan oo intuu halkaas soo fadhiisa u sheegay wixii ay soo galeen miyaad aragteen? Maya. Waxaasoo agreementiyana waa la soo galay. Qatar marka uu tegey baad ogaatay adinku, miyaydin ogaan inuu Soomaaliya u socdo? Miyaydin ogaan maalintuu Qatar tegayay Soomaaliya iyo Qatar yaa isaga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadda safiirkii Qatar baa hadda raacay oo la socday. Maalin dhoweydna wuu la kulmay. Laascaanood buu imaanayaa safiirka Qatar. Haye, waa dowladaha dhaqaalaha bixiya, waa dowladaha hubka iyo ciidanka iyo Soomaaliya ku taageera, lacagaha ugu badan oo koonfurta Soomaaliya iyagaa bixiya, Turkisom Turkigaa bixiya. Haye, marka waxaan idiin sheegayaa dowladihii wax taageeri jira Soomaaliyaba gacanta ku hayay 90% halkan imaanaya. Waaya, taa macnaheedu waxa weeye in runtii maanta loo jihaystay in wixii hore o dhan meel layska dhigo. Yaa marka ilmaha aad baan ugu faraxsanahay. Hadal ma karo caawo kale, caawo kale barbadhaadhaya baan ku jiraa, ma kari karo hadal badan, ma garatay? Saylac waxa ka jira odaygii miskiinka ahaa ee bilaalafta ahaa ee halkaasoo kale joogay ee Abu Khaliifa. Abu Khaliifa beeshii Ciise intuu halkaa u raray ayay waxay isku haystaan Saylac. Ismaaciil Cumar Geelina hadda wuxuu diyaarsan yahay inuu Saylacdiisa ilaashaduu doonaya.
Aadan tahay mowqifkaaga waa noocee? Intaa nooga jawaab.
Ninkan waa nin Garxajisa, waa Cabdiraxmaan Ciro.
Inaad kada maya iida ina weyno inaad arow. Horta hadalka waxaa wanaagsan intaa hadalka aadan wax maaragtay aadan daba raacin. Horta su'aasha lagu weydiiyaa haddii qori xataa madaxa lagaaga hayo waa inaad waa balukaadi haya.